Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan aanu maanta joognaa waa Boorame. Odayaal baanu nahay erga ah oo ka soo kici timay magaalada Hargeysa ama Somaliland oo dhanna waanu nahay. Odayaasha iyadaasi waa ka koobannahay. Waxaanu u soconnay wixii shaqaaqa ahaa ama dhibaato ahaa ee halkan ka dhacay oo aanu ka nahay ergo, oo weliba ergo islaameed aanu nahay, oo u soo gurmanay oo aanu dhibaatada halkan ka dhacday doonayno inaanu dadka la wadaagno wixii ku yimi, annagoo ka mid ah la dareena la damqasho ah. Marka hore waxaanu tacsi ka diraynaa wixii dhintay ee halka kan ku geeriyooday, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan inaga siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay u boogadhayo, wixii hantidoodu ku burburtayna Ilaahay cawil celin ka siiyo dhibta intaa leega gaadhay. Halkan saddex qodob baanu ka sii daynaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo oo hakintaa ay ku joogto. Laba, in gogol nabadeed oo laysugu yimaado aanu fidinayno oo aanu doonayno gogoshaas bisha 10-keeda in laysugu yimaado haddii Ilaahay ka dhigo. Saddex, nabadgelyada oo labada dhinacba annaga iyagan ergada ahee soconayna oo ciddii ay khusaysa ee ama ciidana ama dowladda ee halkan ka jooga inaanu nabadgelyada kala hadallo oo aan inaan xabad dambe halkan ka dhicin aanu ku u jeedino ama ula tagno haddii Ilaahay ka dhigo ay xabad joojin noqoto. Odayaasha reer Booramana ay iyaguna dhankooda haddii Ilaahay ka dhigo ayaguna ka shaqeeyaan nabadgelyada oo wixii shaqaaqa iyo wixii dhibaataha ka soconaya magaalada iyo burburinteeda iyo hawsheeda ay iyaguna ka shaqeeyaan insha Allah. Intaasaanu annagu gaadhnay. Hawshuna waynoo kala qaybsan tahay, waxna odayaashaa leh iyo ka howlgalkeeda, annana waxbaanu leenahay iyo ka howlgalkiisa. Sidaas baan ku soo jeedinayaa hadalkana. Laba oday baa iga dambeynaya, waana mahadsantii. Baaraka Allah fiikum.
Walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, inaga dhigay ummad islaama, amnina siiyey, wax walbo aynu u baahanayna siiyey, alxamdulilah. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaanu annagu ahayn ergo nabadeed oo ka soo kici tintay gobollada Somaliland oo dhan marka laga reebo gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Inta kale waa ku midaysannahay. Waxaananu soconnaa inaanu la dareen noqonno dadkaanu walaalaha nahay ee dega gobolka Awdal, dhibta ka dhacday iyo khasaaraha ka dhacay iyo hawsha taagan inaan qayb ka noqonno, la jidh noqonno, la dareen noqonno, wixii aanu ka qaban karaynana kala qabanno. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay wixii ka dhacay halkaa labadaa cisho ee Ilaahay qadaray, ee dhimasho leh, ee dhaawac leh, ee dhib kale leh. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dee qadar Rabbi unbay ku dhaceena, inay dhacaanna waxaanu jeclayn may ahayn. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii ku shaqaaqada ku naf waayey. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaynaa inuu u boogadhayo dadkii ku dhaawacmay hawshaa. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryaynaa qof kasta oo dhibi ka soo gaadhay, noocay doonto ha ahaatee, in Ilaahay beddel khayr qaba siiyo. Walaalayaal, waxaynu ahayn dad walaalo ah. Sidaanu maanta u soo gurmadnay, horta Awdaloo loo soo gurmaday waa kow. Dhibaataba may jiri jirin. Meel nabada oo tacliin iyo wanaag iyo qurux ku nool bay ahayd. Beesha dhexaa isqaqabsan jirto. Reer Awdal waxay ahaayeen ergada ugu badan ee tagta gobollada Somaliland, ee hoggaamisa, ee waxna ka soo qabata, kana muuqata, waxna ka tarta. Dee hadday maalin walba soo wareegeysay Oo ay gobollada kale ku soo wareegaysay maanta timid. Waxaanu intayadaasi isku soo raacnay abaalna lagu lahaa oo walaaladeed nagu lahaayeen gurmadada ilaa iyo 90-kii isdaba socday inaanu annaguna maanta gudno oo aan qayb libaaxla ka qaadanno. Walaalayaal, waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa bulshada reer Awdal inay nabadda ku dadaalaan. Taladaanu wadno iyo wanaaggaanu wadno iyo waxsheeggaanu wadnona walaalayaal nala qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilaa iyo intii aanu nimid sida naloo hayo odayada iyo dhammaan dadka wanaagga u saaxiibi si fiican bay noola shaqaynayaan. Waan ka mahadnaqaynaa walaalayaal. Waxaynu hayn dad ehela wada dhashay, waddanka wadale, wax badan isku ah. Wixii aan isu ahayn baan muujinaynaaye wax kale maaha. Waxaad la iman jirteen baanu la nimid, ergadaad ahaan jirteen baanu nahay. Ceeb kuma qabno, ammaan baanu ku qabnaa inaanu ergo ahaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan intii aanu joognay qaraar baanu ka soo saaray. Qaraarkayaga qodobuu ahaa. Qodobadayadii waxaa akhriyey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, halkaasay ku dhan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Rabbi ishrax li sadri wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa marka hore subxaana wa tacaala mahad leh. Marka labaad, gobolkan aanu nimi ee reer Awdal iyo bulshadan aanu nimi, wixii dhibee idin gaadho, wixii dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen Allah haynaga siiyo. Intii naga dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo bogodhayo, baaqigana Allah haynoo badbaadiyo. Marka hore, ilmaadreer iyo walaalayaal, waxaanu idiin sheegaynaa annagu inaanu halkan ku nimi dareen idila mid ah. Waxaanu ku nimi sidaynu dalka iyo dadkeennaba u badbaadin lahayn. Fariinta ugu horreeyaan odhanayaan faraya waxa weeye, ciidanka qaranka dhammaan meel kastuu jooga waxaan leeyahay laga fiirsado xabadda dhalinyarada oo u bixi dalkan inay xabadi ku dhacdo oo si sahlan ay nooga dhintaan. 100% halaga digtoonaado. Talabaadna waxaan leeyahay dhalinyarada gadoodsan, inaad dhimataan iyo inuu ciidanku dhinto labadaba waa nusqaan iyo khasaare. Aad bay dhammaanteen inoo dhibayaan. Sidaynu ku badbaadin lahayn waa damiirkaynu isla helno oynu fayoobi isugu nimaadno, aynu dabada dhulka dhigno. Dhiman mayno, khasaarana inaga iman maayo. Inaan magaalada laynaga jejebin, inaan gobolka khasaare loo keenin. Halkii la isku hayay halkanba maaha, waa Saylac. Sababtay Boorama ku gubay ise garanba maayo. Waxaan leeyahay ilmaa reer walaalayaal iyo adeerayaal, war rabshadii hala joojiyo. Ciidankuna xabaddaa iyaan lagu ridin dadka, ha la isxakameeyo, talada dhulka ha la dhigo, fadhi aan ha la isugu yimaado. Sidaa qodobada odaygu uu sheegay Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, qodobadaasaa inoo dhexeeya. Dareen isku mida baanu halkan jooganaa, idigama tegayno ilaa intay dhammaanayso, waanaynu dhammaynaynaa biidni illaahi tacaala. Qodobadii ugu horreeyena waa kuwaa soo baxay. Si miyir qaba aynu isugu nimaadno, aynu fadhiisanno, dabada dhulka aynu dhigno. Dhallinyarada waxaanu leenahay iyo weliba dumarka, ha la isxakameeyo, ha la joojiyo. Ciidankuna waa ubaxoodii, waa ciday dowladda ku hayeen, xabadda ha ka ilaaliyaan. Aad iyo aad baad umahadsantahy, wabilahi tawfiiq. Wasalaam.